Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar Furo telefishinka Bulsho magaalada Hargeysa kula hadlay waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Sool, waxaana ugu baaqay waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada gobolkaasi in laga shaqeeyo xaaladda nabadgelyo ee gobolkaasi. Waxaanu fariin u diray cid kasta oo ku howlan in ay sii kiciyaan xaaladda gobolkaasi. Waxa uu sidoo kale fariin u diray xukuumadda Somaliland. Waa kan isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Runtiisaynu wada ognahay, meeshaa mashaqo ayaa ka dhacday maalmihii dhoweyd. Dadkii halkaa ku geeriyooday ee ku dhintay, rag iyo dumarba, waayeel iyo qof yarba, ee reer Somaliland, ee reer Laascaanood, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo. Dadkii ku dhaawacmay iyagana sidoo kale Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay noo boogadhayo. Waxa weeye runtii arrintaasi waxa weeye qaabkay u dhacday waynu wada ognahay, waana arrin inagu wada dhacday guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland haddaynu nahay. Gobolka Sool waa gobol ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Caasimadda Laascaanood waa caasimad kolley waxa weeye horumar, hiigsi iyo himilo kolley waxa weeye u taagnayd wakhtigan hadda aynu joogno. Intaa yarna insha Allah waa laga soo kaban doonaa. Anoo gudagelaya xaaladda haddaba Laascaanood, runtii arrintu say u dhacday waynu ka wada dheregsannahay, waynu wada ognahay. Dilku xagga diinteenna Islaamka, qofka muslimka ah meel shareecadu meel fog bay ka istaagtay. Waxyaabaha waxa weeye shareecadu ay ku ratiban tahay ama tiirarka shareecada ayay ka mid tahay shan qodob oo in la ilaaliyo ay tahay. Culamaa ulfiqi, Imaamu Shaafici raxmatullahi caleyh, Axmed bin Xambal, Imaamu Maalik, Abu Xaniifa iyo dhammaan a'immada oo dhan, sida fiqiga inoogu dejisan shareecadu shan qodob bay ilaalisaa: xifdu nafs, xifdu diin, xifdulmaal iyo naftii, caqligii. Qodobo shan ah ayaa ah tiirasha waxa weye shareecada. Waxaad moodaa shaqaaqadu marka ay dhacdo ama dhibaato fitan uu ka dhaco meel, intaasiba way waxa ku yimaada waxa weye in la buriyo tiirashaas inay meesha ka baxaan. Waa nasiib darro weyn, balse waa lagu tusaale qaataa. Arrinta noocaasa waxaan kusoo koobaya hal kelmad oo ah fitnay ahayd, fitno. Fitankana rasuulku wuu inooga digay, Ilahayna Qur-aanku inoogu sheegay. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: fitnadu way hurudaa, qofaa kiciya, ummadda oo dhan bay saamaysaa. Marka waa la kala garan waaya marka waxaan wuxuu yahay. Fitnadaasi dil bay keenaysaa, dhac bay keenaysaa, boob, barakac, amni darro iyo xasilooni darro. Arrintaa fitanka ah Ilaahay waxaan ducaa Ilaahay weydiisanayaa oo Ilaahay waxa weye ka baryayaa: Allahuma kfinaa shara aalimiin wajcalnaa min fitnati hadihi dunya saalimiin. Fitnada cidda horeysana rasuulku lacnad baa iyuu Ilaahay u baryey. Rasuulku wuxuu inoo sheegay sala Allahu alayh wasalam hal qof muslima oo la dilo oo dhiiggiisu daato iyo adduunyada oo dhan waxay gala qiimo badan qofka muslimkaa dhiiggiisoo la daadiyaa ka weyn in adduunyada oo dhan la waayo. Halkaasay arrintu taagantay. Runtii waddankeennu wuxuu ahaa waddan ku taama nabadgelyo ama ku naalooda oo ummadaha kalena ay inaga kolley waxa weye maxaan ku rahay inagu jamtaan. Saa darteed wixii Ilaahay qadarayna wuu dhacaya, wixii hore wuu dhacay. Waxaan maanta usoo fadhiistay halkan oon kaga hadlaya xaaladda, inkastoo dee xubin golaha guurtida aan ka mid ahay. Goluhu kolley guddi buu u qorsheeyey, guddigaasi way baxayaan insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Guddigu waa dee kolley waad garan kartaan golayaasha waxa weye xukuumadda inoo xil saaran howlaha, laakiin golayaashu dee hawshooda xilligooda gutaan iyaguna. Saa darteed taasi iyadu ka hor dhici maayo oo guddigaasi way baxayaan. Waxa xaaladda Laascaanood iyo qaabkay u dhacday iyo sidan imika social media looga hadlayo ee meelo badan ay dad ka dhawaaqayaan, waxaan uga digayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed kala degan, arrimaha qaarkood inaan lagu sii degdegin. Qof walba waxaad joogaataa waa lagu xisaabin, aakhira waa lagu xisaabin. Ilaahay aayad Qur'aana wuxuu ku yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, maa yalfidu min qowl ilaa ladayhi raqiibu catiid. Qofna erey kama soo baxo ilaa ereygaa uu ka soo baxay waa mid qoran. Dad muslimiin aynu nahay, adduunyadu waa maalmo oo laga tegayaa, xisaabaa inoo dambeeya. Maalinta yowmalqiyaamaha xisaabta ayay inoo galaysaa. Arrimahan la moodaya basiidka ee lagu hadlayo, qof dagaal baan ku baaqayaa, ereygaasaa dembi iyo gaf weyna. Malaa'ig baa u taagan qorasha, ka xabadda ridaya iyo ka afka ka ganaya iyo ka abaabulaya bayna almuslimiin, alharaj walfitan bayna almuslimiin, wallahi waa lagu weydiin. Waxay nala gudboon istikfaar iyo towbad. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ee meel kasta joogta ee barnaamijkan waxa weeye sida qaawan looga hadlayo, fitan baa dhacay, dil iyo dhibaatay keentay iyo barakac.
Dadka sii hurinaya ee gaaska ku sii shidaya waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa. Soomaali way is og tahay dhibaato ugu filan intii la soo maray. Haddaan dib sooyaalka taariikhda waxa weeye xasuus kolley waxa weeye halkan ku daro qorshaha dowladdii Siyaad Barre. Qaabka waxay moodaan dadku inay qabaa'il dumiyeen iyo ururo. May dumin, cadho Ilaahay baa ku dhacday. Dowladdaasi waxay u bareedhay in diinta Islaamka ay weerar ku qaado 70skii, oo ah runtii xilligii aan dhashayba anigu, dhowr iyo 70kii, balse historyga dee iyo taariikhdu way caddo hoos aanu ku hayno. Toos buu ninkaasi u weeraray iyo xukuumaddiisu kitaabka Qur'aanka ah. Culimuu laayay, culimmadii ka hadashay ee difaacasay Suuratu Nisaa markuu ka hadlayay sudus iyo sulus iyo wan dhegaystaanu aayada Qur'aana waa kalaamullah, sudus iyo sulus iyo sudus all fashion baad la timaadeen, wax waan idinku shubannaa, waxaan la idinku shubay waan idinka shubannaa. Marka culimmadii difaacday ee ka hadashay xaqana wuu laayay, badhna wuu xidhay. Maalintaasaa waxa weeye dagaalkii Ilaahay bilaabmay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum, fi suurati Tawba. Waa mu'miniin lagu dheeldheelay oo ka mid ahayd asxaabtii Nebiga ridwaanullahi calayhim ajmaciin, ehlu sufay ahaayeen. Niman baa markaa munaafiqiina yidhi, nimankani jihaadna ma tagaan, waa niman cawlcawlanoo. Aayaddaasaa ka soo degtay: ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisaad ku dheeldheelaysaan? Rasuulku markii uu waxyiga ku soo degay, nimankii cudurdaarba uma hayo, laa tactadiruu qad kafartum, towbad iyo arrin midna ma laha, saasaad ku gaalowdeen. Bal maxaad malayn aayadihii iyo kalaamkii Ilaahay iyo culimmadii awliyada Ilaahay ahayd ee xaqa difaaci jiray markay waxa weye Siyaad Barriya dee kooxdiisii ay weerareen diintii Islaamka, iyagoo shuuciyaddii iyo mabdii ideologiga ahaa Lenin iyo Marx, nimankii shayaadiinta ahaa, philosopherskii, wixii ay dejiyeen intuu qaatay isagoo muslim sheeganaya, haddana uu weerar ku qaaday Qur'aankii. Waa in xaqa la difaaca. Markaa waa marka la ogol yahay in diinta Islaamka la difaaca ninka hogaankii haddii uu, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, ku gafa diinta. Qur'aankii buu weeraray, kalaamkii Ilaahay, culimmadii difaaci jirina wuu laayey. Soomaali waxaan u sheegayaa, meeshay doontaba ha joogtee, ninkii moodaya qabiil inuu qabiil ku duulay oo qabiil uu dumiyey dowladda Soomaaliya ee berigaa la isu tegey, dee maxaan ku rahaa, labadii dowlad isu tageen, Somaliland iyo Soomaaliya, 60kii bay isu tageen. Wixii ka dhacay dhowr iyo 70kii waa arrin u baahan qof kastoo damiirle ku aan dhalan xilligaasi inuu ogaado burburka Soomaali burburiyey inuu ahaa diinta Islaamka oo la weeraray oo nidaamkaa dawliga Siyaad Barre uu weeraray. Dee dadna uma aabba yeelin, akhirkiina burbur baa meelo badan. Anuntaa ku sii fogaanayn, waxaan doonaya pointka inaan iclaamiyo ummadda moodasa in ninka isir ahaan iyo qabiil ahaan dad kale, qabaa'il kale ay burburiyeen. Arrinku sidaa maaha wallah. Dadka culimada ah ee ahludiinkii arrimaha qaarkood inay ka aamusaan ma aha, arrimaha qaarkood waa inay caddeeyaan. Qaabka loo dhigayo fitankan imika Laascaanood ka socda, dad baa aragti ahaan waxay soo dhigayaan oo ay leeyihiin idinkuba nidaam baad burburiseen, iyagoo magaca reer sheegaya. Waa qalad arrinkaas. Meeshan Isaaq oo keliya maahay, ummad dhan baa degan Somaliland, qabaa'il dhan baa degan. Reerka Dhulbahante ee fitankaa si markaa maanta laga dhex abuuray waa reer ku suntan Somaliland oo cid uga qiimo badan, cid uga sharaf badan waxa weeye ma jirto xaqiiqatan. Somaliland meel ka badbaaday fitnay ahayd xaqiiqatan, alxamdulilah. Hada fadlu min Allah. Allahuma ajcal hada albaladan aaminan mudma'inan rakhaa wasaa'ir albilaad almuslimiin. Ummaddaa kale walaalaheenna inuu Ilaahay fitnada iyo dhibka ka dulqaado ayaanu ku ducaynayna, halkana uu sii adkeeyo. Laakiin meeshii fayoobayd haddii la wareer lala doono, ogow aday ayaan darriye nasiib darro ku tahay. Soomaali waa dad luuqad keliya ku wada hadasha oo qowmiyad keliya, alxamdulilah. Iyadoo jaar la yahay oo la is ixtiraamayo oo la is sharfayo ayaa loo baahan yahay in ummaddu ay noqoto ummad wanaagga isla jecel, xumaantana iska reebta. Marka dadka social mediaha ku jira ee weliba koofiyadda xidhan ee dhaqanka sheeganaya, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, khawf rabbakum, ittaqu Allah. Dhammaan waa inaan Ilaahay ka baqnaa, taqwa Allah. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi radia Allahu canhu: taqwa Allah sabiilu najaat wa xaqiiqatuha an tudiica Allah falaa tacsi, wa an tadkuru Allah falaa tansa, wa an tashkuru Allah falaa takfur. Qof kasta oo xil loo dhiibayo ama xil qabanaya, ama ha noqdo garaad ha noqdo, ama suldaan ha noqdo, ama caaqil ha noqdo, ama xukuumadda xil ha ka qabto, qof kasta oo mas'uula waxaa laga rabaa inaan la iska dooran. Bulshooy meel kastood joogtaanba, reer Somaliland khaasatan, Qofkan la doonaya in loo igmado xil, shuruudo waa in lagu doorto. Baashi way naga xumaatay, way kharribantay, way naga arkana wixii koofiyada loo wada xidhay. Ninkani waa inuu Alla yaqaan yahay, diinta yaqaan. Qofku hadduu diinta aqoon u leeyahay ku dhaqmayo, ma aha qof mikrofoonka la soo istaagiya wax walba inuu afkiisa ka yidhaahdo. Dadka maanta fitnada abaabulaya, ku abaabulaya bulshada muslimiinta inay ka dhex kiciyaan, ee hoggaanka lagu sheegaya dhaqan inay yihiin, waa nasiib darro weyn. Ninku haddaanu jaahil ka yahay diinta islaamka, dee wuxuu doonuu samayn, waa warlord. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa in xaggeeda wax badan ay ka hagaajiso, oo ah arrimaha noocaasoo kale. Kacdoonkii markay yimaadaan, waa inaan xabad xal maha xabadi, waa in sida ugu fiican ee munaasabka ah loola dhaqmo bulshadu. Waa bulshadii rayidka u ahayd, rayidda u ahayd xukuumadda jirta. Qarankeenna Somaliland wuxuu ku taamaa amni iyo nabad iyo wanaag, isu tanaasul, ismaqal, kala dambayn, deganaansho, daacadnimo. Sifaadkii laynaga yaqaanay waa inaan la soo noqonno. Taasi waa dardaaran si gaar u khusaysa xukuumadda. Haddaanu soo gudbo arrintaa gunaanadkeeda, waxaan ku baaqayaa dadka la yidhaahdo ahlulxal walcaqdi ee mujtamaca ka mida, da' walba way leeyihiin. Waxaa ugu horreeya saful awalka waa alculamaa, culimmada diinta islaamka sida dhabta ah u baratay una faafisa. Maha culimo lagu soo dhex dhuuman karo oo dad baa culimo sheegtay iyaguba dee diinta islaamkii ka tallaabay. Maha culimo kuwaasi, waa sufahaa baa la yidhaha. Sufahaa nabigaa inoo sheegay, sufahaa ulxalaam, sida kuwa isqarxinaya ee dadka laynaya, dhiiggooda daadinaya, oo haddana shaar diineed xidhan. Laakiin culamaa, ragga Ilaahay Qur'aanka ku ammaanay ee dalkeenna jooga ee diinta inoo qaabilsan ee min Laascaanood ilaa Saylac inta u dhaxaysa inoo jooga, Allah inoo daayo, hawl weyn bay hayaan, ul amrigay ka mid yihiin. Culimmada iyo xukuumadda qaranka iyo golayaashu, dhammaan mas-uuliyiintaasi waa inay iskaashadaan. Mas-uuliyiinta qaranka waxaan ugu baaqaya, uu madaxweynuhu ugu horreeyo kow ka yahay, waa in culimmada lagu xidhnaado. Culimmadu iyagaa inoo yaqaana diinta islaamka, wixii fitana dawadiisa. Haddii culimmada iyo ay kala fogaadaan madaxda qaranku ama ay kala xayndaabdee u dhexeeyo, wax badan baa qalad imanaya. Dadkan koofiyadda leh een diinna garanayn ee magaca saldaladda, dad qiimo badan way ku dhex jiraan, carabka ku wada duri maayo, waa mid mid, laakiin intooda badan dadkan magacyada dhaqanka loo sheego maanta hoggaan inay u yihiin, waa inay ummadda ka daayaan waxyaabaha gardaamada ku ah een munaasabka ahayn oo xuduuddooda ayna soo dhaafin. Culimmada iyo hoggaanka xukuumadduna waa inay isku xidhnaadaan. Xukuumaddu hadday culimo ku xidhnaan weydo, dee jahli iyo baadil ba wax ku xukumayaan. Laakiin culimmadu waxay u bayaaminayaan halkaa ka joog, way u naseexaynayaan. Rasuulku wuxu uhi sala Allahu alayh wasalam: "Addiinu naseexa." Liman bay ku yidhahdeen saxaaba? Ya Rasuulullah? Lilaahi walirasuulihi walikitaabihi walia'immati almuslimiina wacaamatihim buu rasuulku yidhi sala Allahu alayh wasalam. Culimmadu waa inay madaxda u tagto, madaxduna waa inay culimmada u timaado, waa inay u naseexeeyaan diinta islaamka oy u sheegaan sidaa iyo saasay dawada ku jirtaa. Waan ogahoo maanta waan garanayaa culimmadu xilka saaran inuu yahay xil Ilaahay kor ha ka yeelo culimmada dhammaantood. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa buu Ilahay Qur'aan ku sheegay. Hawl weyn bay inoo hayaan. Ul amriguna waa labada, nin kaloo soo geli karaa ma jiro, waa cidda xilka haysa iyo culimmada inay isku xidhnaadaan, dawada la raadiyo dhib kastoo yimaada. Muxuu yahay, maxay tahay dhibaatadu, maxaa sababay dhibaatada, muxuu yahay xalka dhibaatadaas? Culimmada iyo xukuumadda iyo dadka xilka ay hadday isku xidhmaan, waxaan qabaa dawada si dhib yar baa loo helayaa. Yaan jaanis ayna helin dadka juhalada ah, ama koofiyad ha xidho oo dhaqan ha sheegto, ama garaad ha sheegto, ama suldaan ha sheegto. Dee rag wanaagsan bay ku dhex jiraan kuwa dhaqanka eh, laakiin kuwa juhalada ah ee dadka qoryaha qaata leh waa dembiilayaal. Ilaahay ha ka baqaan, ha ka gaadhaan. Laakiin culimmada iyo madaxda isku xidhani ha ka gaadhaan oo ummadda waxa weeye public relation baa jira, yaan ummadda looga dheerayn xaggooda. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu halkaa fitanka inaga dejiyo, ku soo dabaalo nabad iyo isfahan iyo wanaag. Dadka reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, degaanka iyo halkaas waa degaankeennii Somaliland, iyadoo la wada leeyahay nin walba, laakiin meel buu gaar u degan yahay. Walaalayaal, khaasatan weliba dhallinyarta. Dhallinyartu waxa weye waa hormoodka ummadda. Waxbarashada iyo jaaniska maanta ay haystaan dhallinyartu ma aha inay kaga faa'iidaystaan niman ka dayacaya oo qoryo ugu baaqaya inay galaan. Ka howlgala. Dhallinyar baa loo adeegsaday fitanka markay dhibaatadu dhacday. Dhibaatadan dadka la dilaya ee la laynayo waa arrin dadban oo meel kale laga soo shirqoolayo. Ilaahay waxaan ka baryaya Ilaahay inuu naga qabto arrinka noocaas ee lagu sameeyey muddada dheer dadkii cayaanta ahaa ee qiimaha badnaa ee lagu leynayay Laascaanood. Ilaahay wuu og yahay tabaaraka wa tacaala, wax qarsoonna ma jiro. Ilaahay waxaan baryanaa, culumooy, idinkaa Ilaahay idinka aqbalayaaye.
Innamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Masaajidada ka dhawaaqa oo Ilaahay gacmaha kor taaga, aamiin aanu idhaahne. Waxa samaynaya dilka muslimiinta ee muddada badan la soo waday inuu Ilaahay inaga qabto, fitankaana Allah inaga qaboojiyo. Meesha waxaan leeyahay odayaasheeda, waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda, dhallinyarada, haweenka, guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Laascaanood ee gobolka Sool, waxaan leeyahay walaalayaal, dhibtu maaha mid idin khaasa, waa idinla damqananaa. Waddan baynu ku wada noolnahay, dad wada dhasho, ab iyo isir iyo abti iyo xigaal iyo xididba wadaagaynu nahay, waddan wadaaga. Alxamdulilah, naxnu min almuslimiin. Annagoo garab idin ah, idinku fadhiga ka kaco, alamru bilmacruuf wannahyi cani almunkar sameeya dhammaantood. Oo jaahil doonaya inaad meeshaba ka baxda, saaxadda ka baxda, oo fitan iyo burbur iyo dhibaato iyo dagaal iyo hoog hore loo soo maray in dib loogu noqdo, ka foojignaada. Intaas waa talo iyo dardaaran. Aan u soo gudbo qodobka labaad, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Runtii waxbaa imika jira, waxa weeye fafaalooyin muuqda, wax walba laakiin wuxuu leeyahay dhib iyo dheef, shar iyo khayr. Horaa maalin hore oon ka hadlay baa waxa weeye Ilaahay aan baryey, iyadoo ay bannaan tahay macaamilaadka iyo xiriirka la samaynayo siyaasadda arrimaha dibadda, oo dalkeenu weli aanu hadda aqoonsigii bini aadamka helin, kii Ilaahay waynu haynaa, kaasina uu iman uu iska dhammaystira haddaynu sabirro. Balse waxaa loo baahan yahay qaacidaa jirta culimmada fuqahadu ay isticmaalaan oo waa min addiin, waxaa la yidhaahdaa bayna tafriid wa ifraad. Xuduudda hana ka tallaabin, limit buu wax walba leeyahay, hoosna ha uga dhicin, macnaha mutawasad noqon weeye. Xadiiskii nebigaaba sida ahaa, khayrul umuur awsaduhaa. Amuuroo dhan waxa weye waxa u khayr badan ta dhexdhexaadka, xaajo dhexdhexaada, aragti dhexdhexaada, ficil dhexdhexaada. Waxaan doonayaa inaan halkan kaga baaqo, maalintaa horena waan ka hadlay arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda. Waddanku wuxuu leeyahay golayaal dastuuri oo qaran, labada golo oo waxa weye guurtida iyo wakiilada, oo baarlamaankii Somaliland iyo xukuumaddii, maxkamaddii dastuurkii, intaasoo wada socotaa. Ma qabo haddii arrin ay ka wada socdaan oo shiileen interestkii dalkani lahaa inay cid kala xidhiidhaan, maxaan kula dayacu ku imanayo. Laakiin haddii la isla xisaabtami waayo oo xukuumadda iyo labada gole ay isku xidhnaan waayaan arrimo soo kordhay oo la doonayo xidhiidh in la sameeyo, waa in discussion guud oo qaran laga yeesho. Interest buu qofkaa waddankaa leeyahay, adiguna interest baad leedahay, habkeed ku macaamili kartaa? Dee waxaan ku qaban ma qaadanaysid. Anigoon arrinkaa waxa weeye hoos ugu dhaadhacayn, dee wax badan oo xog badan oo iga maqan daraaddeed, waxaan leeyahay arrimaha qaarkood ha laga wada socdo. Wax ummaddan u cuntanta, ummaddan innagaa u ah maanta xil u hayna, ummadda yaynaan jar ka tuurin, ummadda aan u soo kordhinno wax adduunya aakhiradoodaba u ah horumar. Adduunka maanta dadka ku nool, gaal iyo muslim, waxaynu nahay bani aadam daciifa. Kownkan Ilaahay baa ka taliya tabaaraka wa tacaala. Deeq buu Ilaahay ina siiyu inoogu deeqay, ina diina cinda Allahi alislaam, halkii u sarraysay. Qofka muslimka ah waa qof guulaystay adduunyada iyo aakhiraba. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qad aflaxa man aslama warazaqahu kafaafan وقنعه بما آتاه الله. صدق رسول الله، هذا خبر صادق المصدوق رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم، أفضل خلق الله، خير خلق الله، وخاتم الأنبياء والمرسلين. ووحي كلمته هذا النبي محمد صلى الله عليه وسلم: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Rasuulku wuxuu yidhi qofkan guulaystay waa qofka muslimay, arsaaqdiisana kafaafan, arsaaq ku filan haysta. War maaha adduunyadan lagu dawaaqay wax walba aan helna maaha. Meeshan waa daar sijnulmu'min weeye, waa jeelkii qofka mu'minka, waana jannatulkaafira. Halka loo bareetamaya waa jannat alfardaws alaclaa. Allahuma arzuqna, Ilaahu nagu arsaaq. Sifihii ay ku dhaqmeen iyo astaamihii ay lahaayeen saxaabadii rasuulku ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, taabiciintii, taabicu taabiciintii, saddexdii qarni, dadkaasi waxay ku sifaysnaayeen ba laynaga rabaa haddaynu muslimiin nahay, yaynaan in yar ka tallaabin. Waxaan leeyahay war qofka muslim, rasuulku wuxuu yidhi qofka guulaystay waa qofka muslimka ah guulaystay, arsaaqdiisuna kafaafa ku filan, wa qanacahu bima aataahu Allah, kuna qanacsan wixii Ilaahay uu siiyey. Alxamdu lilah. Taas darteed yaynaan Hoos uga dhicin martabadda Ilaahay ina dejiyey haddaynu muslim nahay. Gaalku waa wax liita xaqiiq marka laga hadlo, waayo Ilaahay si abuuray ma qirin, muu garan. Wax walba ha sheegto adduunyo, muu garan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Halkeed ka timid? Ulaa'ika kal ancaam buu Ilaahay, wayba ka sii liitaan neefka xoolihii. Waa dhab aayadda Qur-aanka, waa qowlkii Ilaahay. Neefku wuu yaqaanaa xerada laga leeyahay iyo ninka iskale, laakiin kani wuxuu garan waayey Ilaahay si abuuray iyo halkuu ka yimid. Dadka noocaas ayaynaan limit isku limit manihiin. Macaamil waynu yeelan karnaa oo waa la baneeyey, laakiin yaynaan noqon dad waxii Ilaahay ka dhigay intay garan waayeen u dullaysan. Ilaahu sharaf iyo qiimihii Islaamku lahaa. Islaamku waxa weeye alislaamu laclaa walaa yuclaa calayh. Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa diini alislaam. Siyaasadda yaan laynagu tagin. Muslimiinta oo dhan maanta way kala daadsan, waynu ognahay, waa laga bixi doonaa. Waa imtixaan. Imtixaankana waxaa loo baahan yahay cidda ka baxaysaa waayo. Ilahay aayad Qur'aan uu ku sheegay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Laba aayadood baan soo qaadaya. Haddii laga helo labada aayadood hal qodob oo isku mid oo ku jira, waa laga badbaadayaa dhib oo dhan. Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a. Sadaqa Allahu alxaq. Haddii aad wanaag heshaan, mu'miniinta iyo muslimiinta wey, way idinka xumaanayaan. Haddii aad dhibaata idinku dhacaan, way idinku farxayaan. Wain tasbiruu watattaquu, haddaad sabirtaan ood Alla ka cabsi la timaadaan, laa yadurukum kayduhum shay'a, waxba idinma yeeli karaan waxba. Bal bishaaradaa Rabbi eeg, waa sabir iyo taqwa wax laynaga rabaa. Awoodda iyo difaaca aynu doonanaa haddaynu muslimiin nahay, meel kasta baan joogne, waa sabir iyo taqwo in laynaga helo. Bishaaradaa Rabbi baynu helanaa. Wax alla wax lagu yeeli karaa, xagtin baan lagu gaadhsiin karin. Aayadda kale Qur-aankii waxa weeye, acuudu billahi min shaitaan rajiim, لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. هل كان صبرك تقضي باكو جرا ولدكم امتحامي الدنيا iyo naftiina iyo maalka intaba. Hadaad maqashaan ood dhegaysataan uutul kitaab min qablikum, waayo waa Yuhuudi iyo Nasaara, aladiina ashrakuu iyo majuusiin, Jaynaha iyo Indida iyo waxaan muslim ahayn waxay caabudaan iyaguna, aladiina ashrakuu adan kaiiran, dhib badan baad kala kulmi doontaan. Wain tasbiruu, haddaad sabirtaan, watattaquu, Alla kacabsi aad la timaadaan, faina dalika min casmi alumuur. Ulcazamka ambiyadii waa arrinka la siiyey wey. Ilahay waxaan ka baryanaa inuu Ilaahayna waafajiyo xaqa, inagu sugo diinteenna Islaamka ee qiimaha iyo sharafka leh. Alxamdulilah, inaga dhigo dad shacabkooda, dowladooda, riciyadooda intuba intay isku duuban yihiin macaamilkii bini aadamka ee adduunka sida ay ahayd oon la dagi karin ula macaamilaya, tala midaysan oo qaran ku waajahaya arrimaha xidhiidhka caalamiga ah. Ilaahayna ha inoo furfuro wixii wanaag oo dhan, shar oo dhanna Rabbi ha inaga hayo. Ugu dambeyn waxaan ku soo khatimayaa barnaamijkii diiwaangelinta oo waddan ka socda oo qarankeena Somaliland 15kii hore ay soo dhammaadeen, 15kii dambena lagu dhex jiro. Waxaan leeyahay ha laga qayb qaato.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, Hargeysa.